Daawadayaal, sidaad u jeediin, halkan maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho galabta waxaa ka soo degay ciidamo cusub oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana lagu soo tababaray dalkan walaalaha nahay ee Turkiga. Ciidamadani ayaa ah kuwo ka mid noqon doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee haatan ka howlgala guud ahaan dalka oo dhan. Daawadayaal, waxaan ka daawanaysaan Kalsan TV Muqdisho, magaalada Muqdisho. Sidaad u jeedaan, ciidamo cusub oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa haatan ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu soo tababaray dalka Turkiga ayna soo tababartay dowladda walaalaha nahay ee Turkiga. Ciidamadani ayaa ah ciidanka loo yaqaano Gorgor. Dowladda Turkiga ayaa inta badan soo tababarta ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa xoogga. Halkan waa ciidamadani galabta ku soo dhoweeyey islamarkaana ku sugan mas-uuliyiin ka mida dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga. Kuwani waa ciidamo cusub oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Gorgor, laguna soo tababaray dalkaasi Turkiga. Haatan ayayna ka soo degeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradaasi ayaana keentay ciidamada. Mas-uuliyiin ka tirsan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ee halkan ku soo dhoweeyey wasiirka ayaana haatan la filayaa in ciidamada salaan uu ka qaato oo uu soo socdo dhanka ciidanka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo ciidamada galabta halkan ku soo dhoweeyey ayaa la filayaa inuu salaan ka qaato. Ciidamada ayaa haatan salaan siinaya wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Kuwan aad u jeedaan waa ciidamo cusub oo galabta kusoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, laguna soo tababaray dalkaasi Turkiga. Sida aad u jeedaanba, kuwani waa ciidamo cusub oo ka mid ah kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, laguna soo tababaray dalkaasi Turkiga, oo haatan galabta soo gaaray garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ka soo degay. Halkan ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ugu horreeyay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa inta badan ka qayb qaadata soo celinta iyo tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Daawadayaashan haatan inagu soo biiray oo waxaad daawanaysaan Kalsan TV. Sidaad u jeedaan, kuwani waa ciidamo cusub oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, galabtana ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoona lagu soo tababaray dowladda walaalaha nahay ee Turkiga ee dalkeeda ku soo tababartay. Turkiga ayaa inta badan ka qayb qaata soo noqoshada heybaddii iyo qarnimadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona la filayo In ciidamadani ay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala guud ahaan dalka oo dhan. Muuqaalkan idiin muuqdo waa ciidamo cusub oo laga keenay dalka Turkiga, islamarkaana galabta ka soo degay gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamadani ayaa lagu soo tababaray dalkaasi Turkiga, waxaana soo tababaray dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, oo inta badan ka qayb qaadata tababarada iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkan ciidamada waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Turkiga ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga ayaan la filayaa dhowaan inuu halkani kula hadlo ciidamadani cusub ee maanta ka yimid dalkaasi Turkiga. Weli waxaa socota soo dhoweyntii ciidamada ka yimid dalkaasi Turkiga ee xoogga dalka Soomaaliyeed, laguna soo tababaray waddankaasi Turkiga. Diyaaradani ayaa ciidamadani hadda keentay oo ka timid dalkaasi Turkiga. Si aad u jeedaan, wasiir gaashaandhigga ayaana halkani ku sugan oo ku howlan soo dhoweynta ciidamadani. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa haatan kelmado iyo sheekada soo dhoweyn ah halkan ka jeedin doona una jeedin doona ciidamadani cusub ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ciidamada halkan ku soo dhaweeyey ayaa haatan warbaahinta la hadlaya. Sidaad u jeedaanna waa ciidamadani cusbaa ee isheeg dowladdan walaalahana ee Turkiga ay soo tababartay oo maanta ka soo degay gegida diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halkanna ay ku soo dhaweeyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Atatürk'ün dediği gibi eğitimdir ki bir milleti ya özgür, bağımsız, canlı, yüksek bir topluluk halinde yaşatır ya da esaret.
Sidaad u jeedaanba, ciidamadani waxaa ka muuqda astaanta calankanaga Soomaaliyeed, waana ciidamo ka tirsan xoogga dalka.
Sizlerin de bu ilke doğrultusunda almış olduğunuz eğitimleri yaşamınız boyunca daha da geliştirerek Somali devletine güzel hizmetler vereceğinize olan inancım tamdır.
Sidoo kaleeto waxaan aaminsanahay tababarka aad soo qaadateen iyo heerka aad joogtaan darteed dalka Soomaaliya iyo waajibaadada idin saaran inaad maaragtay si wanaagsan uga gudan doontaan.
Yarından itibaren yurt savunması görevine başlayacaksınız.
Laga bilaabo berito waxaad gudan doontaan waajibaadkii qaran ee aad usoo tababarateen.
Yapacağınız görevlerde Somali Silahlı Kuvvetleri'ne bölge barışı ve istikrarına büyük katkılar sağlayacağınıza canı gönülden inanıyor ve sizlere yürekten güveniyorum.
Sidoo kaleeto idinkana qalbigan idinka aaminsanahay waajibaadka aad qaban doontaanna si wanaagsan inaad u gudan doontaan.
Waa mid shaki la'aana.
Duygu ve düşüncelerle hepinize alacağınız vazifelerde başarılar diliyorum. Yolunuz ve bahtınız açık olsun.
Sidoo kaleeto waajibaadada iyo maaragtay dareenka aad xambaarsan tihiin waxaan idin leeyahay guulaysta.
Hadi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha noolaado! Gorgor ha noolaadeen! Gorgor ha noolaadeen! Dowladda Turkiga oo walaalahaya ha noolaato! Waxaa adinkuna aad baad u faraxsan tihiin, annaguna waa faraxsannahay. Adinku waxaad ku faraxsan tihiin waddankiinnii baad ku soo laabateen adinkoo wax u soo bartay. Waddankiinnii baad ku soo laabateen adinkoo caafimaad qaba. Waddankiinnii iyo dadkiinnii baad u soo laabateen adinkoo u hiloobay. Annaguna waxaan ku faraxsannahay ciidankii aan dirsanay oo wax noo soo bartay oo tababar qaba in Ilaahay nabad noogu soo celiyey. Labadaa farxadood oo kulmay, guul, guul, Soomaaliya guul! Waxaa jooga wasiirkii gaashaandhigga. Ma rabo inaan ku dheeraado. Dowladda Turkiga oo tababarkaan idin soo siisay, waxaan maanta u awoodnaa waxaa weeye inaan wadnahayaga iyo qalbigayaga ka jeclaannoo siino. Taasaan u awoodnaa, waana siinaynaa insha Allah. Xilligay gaadhana waa u abaalgudaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Soomaaliya ha noolaato! Waxaan salaan idinkaga wadaa anoo ah taliya ciidanka dhulka, taliyaha xoogga iyo ku-xigeenka taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo idin soo salaamahayay. Hawshaanna aniga ii soo wakiishay. Aad baan idinkugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan idinkaga digo, coronavirus baa waddanka ku jira. Taxadara, taxadara, taxadara. Dadka aad u tegaysaan iyo xaafadaha aad tegaysaan iyo meelaha aad tegaysaan intaba aad u taxadara, is ilaaliya. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka gaashaandhigga oo saacad walba idinla garab taagan, kalsooni inuu si idiin siiyo niyaddiisa iyo magaciisa iyo sharaftiisa iyo dadaalkiisa idinla garab taagan. Sacaadatu wasiir, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horraysa waxaan salaamayaa dhammaan intii halkan nala joogto. Marka labaad, Ilaahay baa mahadsan maanta inaad dalkiina aad ku soo laabataan idinkoo soo tababartay oo diyaar u ah inaad dalkiina, qarankiina, dawladdiina u shaqaysaan. Waxaa mahad weyn aan u dirayaa walaalaheena Turkiga, dawladdooda iyo shacabkaba oo tababarka idin soo siiyey, haddana maanta ay diyaar u tihiin inaad ku soo laabataan dalkiina. Waxaan aaminsanahay tababarka laydin soo siiyey inuu yahay tababar aad iyo aad u wanaagsan, in idinkana aad tababari doontaan ciidamo fara badan oo dalka joogo. Tababarkaasi diyaargarowgaasna dhali doono in dalkeena amnigiisa, difaaciisa iyo ilaalinta xorriyada dalkeena iyo midnimadiisa inaad sugi doontaan. Waa la aaminsan yahay dhallinyarada Gorgor oo ku soo tababartay inay ka duwan yihiin ciidamada kale, tababarkay soo heleen, fursada ay heleen daraaddooda. Waxaan rabnaa insha Allahu inaad dadaashaan, qarankiina aad u taaganaataan. Annagana dawlad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan mar walbaba ciidanka garab istaagno, ciidanka dhisno. Dawladoo ciidan lahayn dalkeeda difaacan karin, way adag tahay sidii ay ku noolaato. Asaaskii dawladnimo waa ciidan. Ciidankeena dhismadiis waa bilaabday, waa socdaa, dib u habayntiisa waa socotaa. Xuquuqda ciidamada in la helo waan ku dadaalahaynaa insha Allah, waan guulaysanaynaa. Ilaahay baan ku tiirsanaynaa, ciidankeenaan ku tiirsanaynaa, waana dadaalaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha noolato, Soomaaliya ha noolato, Ilaahay ha barakeeyo. Waa mahadsantihiin dhammaan ka soo qayb gashay. Insha Allah laga bilaawdo shaqadiina bilaawi doontaan. Marka waxaa loo baahan yahay shaqadiina si daacada inaa u gudataan. Cid alla intii ku soo qayb gashay, soo tababartay, welina daba joogta, taageerta, aad bay u mahadsan yihiin. Ugu dambayntii, salaanta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha igu godooma, dalkiina ku soo laabtaa, si daacadaan ugu shaqeeya. Waana salaamintii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taas waxaa wasiir gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ciidamadani ka yimid dalkaasi Turkiga lagu soo tababaray galabta soo dhoweynayey. Sidaad ujeedaanba, muuqaalkani waa ciidamo lagu soo tababaray dalka Turkiga, islamarkaana ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Gorgor. Waxaana soo tababartay ciidanka dowladda Turkiga ee walaalaha. Waxaa halkan lagu soo dhaweeyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidamada dowladda Turkiga. Ciidamadan ayaa haatan ka soo degay garoonka Muqdisho, waxaana siday diyaaraddaasi ciidan ee ka timid dalka Turkiga. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaad ujeedaan oo dhex taagan ciidamadani uu galabta ku soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Hooskiyo tagin saaxiibayaalow. Hal mar hooskaan yuu tagin, hooskaan yuu tagin, hooskaan yuu tagin.
Muuqaalkan idiin muuqda waa ciidamadii cusbaa ee galabta ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kana tirsan ciidanka xoogga Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada loo yaqaana Gorgor, laguna soo tababaray dalka dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan muuqaalka ciidamadii cusbaa ee lagu soo tababaray dalka Turkiga kana soo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho galabta, islamarkaana halkaan ay ku soo dhoweeyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo sidaad u jeedaanba haatan dhex taagan ciidamada, islamarkaana soo dhoweyntooda ka qayb qaadanaya. Ciidankani ayaa lagu soo tababaray dalka Turkiga, waxaana ka tirsan yihiin xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta loo yaqaano Gorgor.
Idiin muuqataba, wasiir gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa ciidamada dhex taagan iyo taliyaha ciidamada dhulka oo iyaga halkani ku soo dhoweeyey ciidamadani cusub ee ka mid ah xoogga dalka Soomaaliyeed, muddana tababar ugu maqnaa dalka Turkiga. Waxaana halkani laga taagay calamada Turkiga iyo Soomaaliya. Waxaad naga daawanaysaan telefishinka Kalsan. Waxaanu ku sugannahay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ka socoto soo dhoweynta ciidamo cusub oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaad u jeedaanba, ciidamada ayaa salaan siinaya wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ugu horeeya taliyaha ciidamada dhulka. Taliyaha ciidamada lugta. Weli waxaa socota soo dhoweyntii loo sameynayey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu soo tababaray dalkaasi Turkiga. Kuwani waa cutubyo cusub oo ka tirsan Gorgor. Galabta ayayna halkani ka soo degeen garoonka Muqdisho ay ku soo dhoweeyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ciidamadani ayaa sida u jeedaan dariiskeeda waxaa ka muuqda astaanta ciidanka, astaanta qaranka dalka Soomaaliyeed. Daawadeel, waxaad naga daawanaysaan telefishinka Kalsan. Waxaan ku sugannahay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ka socoto soo dhoweynta ciidamo cusub oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Gorgor oo galabta ka soo tegay garoonka Muqdisho kana yimid dalkaasi Turkiga oo muddo tababar ay ugu maqnaayeen.
افتح افتح برا ها، افتح برا.
Gaaligo.
Weli waxaad daawanaysaan muuqaalka ciidamada cusub ee Gorgor ka tirsan kana yimid dalkaasi Turkiga, galabtana lagu soo dhoweynayo garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka lugta iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidamada dalka aan walaalahana ee Turkiga ayaa halkani ku sugan kuna soo dhoweynaya ciidamadani cusub ee galabta soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo muddo tababar ugu maqnaa dalka aan walaalahanahay ee Turkiga, islamarkaana haatan u soo gabagaboobay kuna soo laabtay dalkooda. Baxna.